Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboorti iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyn shaacisay saxiixeedii cusbaa ee Riccardo Calafiori. Arsenal ayaa Riccardo Calafiori kala soo wareegtay kooxda Bologna, waxa uuna noqday saxiixeedii koowaad ee kooxda sameysa. Riccardo Calafiori ayaa qalinka ku dugay heshiis waqti fog ah oo ku joogaya garoonkaasi ee Emirates. Xidiga Riccardo Calafiori ayaa Arsenal ugu soo biiray lacago dhan 42 malyan oo euro. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano ayaa daaha ka qaaday intuu la egyahay heshiiska uu Noussair Mazraoui u saxiixi doono kooxda Man United. Mazraoui ayaa ku dhow inuu u saxiixo kooxda Man United, iyada oo labada kooxood ay ka wada hadleen heshiiska qiimaha xidiga. Sidoo kale Mazraoui ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda United, iyada oo haatan United sugaysa in uu ku dhawaaqo heshiiska. Man United ayaa saxiixi doonto saxiixa xidiga Mazraoui heshiis 5 sano ah oo kusii joogi doono kooxda ilaa iyo 2029-ka, sida laga soo xigtay. Sidoo kale kooxda United ayaa heshiiska xidiga ku dartay hal sano oo dheeri ah oo ku saxiixi doono kooxda. Xidiga Mazraoui ayaa noqonaya saxiixii saddexaad ee kooxda sameysa United suuqa kala iibsiga xagayga. Kooxda PSG ayaa diyaar u ah in Manchester United usoo bandhigto ciyaartooy dhowr ah si ay u hesho saxiixa xidiga George Sanchez. Ciyaaryahanka garabka uu ciyaaray ayaa dib ugu soo laabtay United iyo kooxda Erik ten Hag oo uu yahay tababare, waxaana markaasi oo xil ciyaareedkii hore uu isku dhaceen xidiga, isagoo oo ka tagay Dortmund u dhaqaaqay. Si kastaba ha ahaatee, Sport Zona ayaa sheegtay in PSG ee haatan lala xiriirinayo Sanchez si ay u hesho saxiixiisa ee suuqa kala iibsiga xagayga. Haatan PSG ayaa waxaa raadin doontaa in ay United kala hadasho qiimaha xidiga heerka caalamiga ah ee dalka England. Saddex ciyaaryahano oo PSG ah ayaa miiska u saari doonta Man United wax ka mid ah si ay u hesho mid ka mid ah xidigaheeda ee Sanchez, waxaana ka mid ah xidigaha miiska la saari doona Manuel Odegaard, Norti iyo sidoo kale Milan Shekeri. Kooxda United ayaa horey wada hadallo kula jirtay kooxda PSG, iyada oo dooneysa inay hesho saxiixa xidiga khadka dhexe ee Manuel Odegaard. Wargeyska Mundo Deportivo ee gobolka Catalan ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel oo ku yimaaday mowqifkii FC Barcelona ee ku aadanaa heshiiska Joao Felix iyo sidoo kale Joao Cancelo ee xagaaga. Cancelo iyo Felix ayaa waxay qaab amaah ah ku joogeen xil ciyaareedkii hore kooxda Barcelona, laakiin haatan waxa ay noqdeen kooxahoodii hore ee Man City iyo Atletico Madrid, maadaama uu heshiiskoodii oo amaahda ahaa oo ku dhacay 30-kii bishii January. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la filayay in Barcelona ay sii haysato Cancelo, inkasta oo ay kooxdu ku adkaatay in ay sidoo kale sii haysato qaab amaah ah Felix, sababta lala xiriirinayo in xidiga uu leeyahay dalabyo adag oo loo doonayay saxiixiisa. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ayaa waxay iska bedeshay wax badan, iyada oo Cancelo noqday mid ay u badan tahay inuu ka tago kooxda marka loo eego Felix. Haatan waxaa u badan tahay in Joao Cancelo, Joao Felix ay haysan doonto ee kooxda Atletico Madridna ogoshahay in amaah kale u fasaxdo xidiga. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaray kooxda koowaad ee Barcelona, Raphinha, ayaa go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa ka tegitaanka suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan mustaqbalka Raphinha ee Barcelona marka loo eego rabitaanka kooxda ee ah inay iska iibiso ka faa'iideysato dhaqaale ahaan si ay u maalgasho heshiis cusub. Tani waa kadib markii oo xiiso xoogan oo ka helayay kooxaha Al Hilaal Sacuudi Club oo raadinaysa ciyaaryahanka cusub ee garabka ka ciyaara, ayada oo la filayay inuu baxo mid ka mid ah ciyaartooyda ajnabiga ah ee lagu Inta lagu guda jiro isbuuca soo socda. Raphinha ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrintaasi ee Barcelona oo bayaan rasmi ah siiyey wargeyska Sports ee gobolka Catalan, wuxuuna yiray: "Waxaan rajeynayaa in aan la bilaabo shaqo Hansi Flick." Wuxa uu intaasi raacsiiyey: "Waxaan jeclahay, waxaan haatan ku jiraa fasaxii xagaaga, waxaan aad u wanaagsanahay in aan diyaar u noqdo in aan la shaqeeyo tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, Hansi Flick."